Halka waxaan isugu anuu yimi oo aan u soo fadhiistay inaan soo dhoweeyo go'aankii ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo, go'aankaasoo ah go'aan wax ku ool ah. Guurtida waxaan kula talin lahaa, dee cidna maanta uga khajili mayso oo ka khajili mayso in lagu caddeeyo inay gabeen shaqadoodii guurtidu. Ururadu waa inay ummadda ka xishoodaan. Ururadu maaha ururo jira oo sharci leh. Ururadu waxay damceen inay hadal ku maalaan ummadda oo hadal iyo fowda ay ku maalaan.
Siyaasi Axmed Mire oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey guddida beesha Habar Jeclo go'aanada ay soo saartay. Sidoo kale wuxuu fariin u diray ururada axsaabta ee Jamhuuriyadda Somaliland inay u hoggaansamaan sharciga iyo go'aamada ay soo saartay guddida beesha Habar Jeclo.
Inaan soo dhoweeyo go'aankii ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo, go'aankaasoo ah go'aan wax ku ool ah oo ay weliba la raageen, aad iyo aad ula raageen. Waxaanaan kula talinayaa oon soo jeedinayaa in siday tahay loo qaato. Kadib hore aan duubay waxaan sheegay 90 cisho kadib haddii waddanka waxba ay ka hagaagi waayaan inaanu talada waddanka la isugu iman doono, xisbi cusubna aanu furi doono. Tii maanta laga bilaabo waanu ka noqonay, waayo horumar baa la gaadhay. 90kii cisho intaan la gaadhin xarakaad badan baa la sameeyey, horumar baa la gaadhay. Komishankii waxbuu soo tuuray, inkastuu dhanka xun u tuuray, laakiin wuu dhaqdhaqaajiyey komishankii. Insha Allahu komishankana imaka waxaa hagaajin doonaa beesha wanaagsan ee kacday oo markii horeba beeshaa lagu tuhumi jiray cadaalad. Marka haddii dib lagu noqdo taariikhii hore ummadda dhexe loo yaqaano beesha dhexe, cadaalad waxaa lagu tuhumi jiray nimanka. Hase yeeshee muddo imaka 20kii sano u dambeeyey, 30kii sano u dambeeyey, dhinac kale oo masaalixa iyo xag iyo yaro bateere waa kuwa cadilay arrinkoodii. Si wanaagsan bay noogu taliyeen, waddankay u tureen, maslaxadoodii iyo dantooday ka baxeen. Waa inay siday tahay loo qaataa oo siday tahay loo fuliyaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa la odhanayaa ururadu waa inay ummadda ka xishoodaan. Ururadu maaha ururo jira oo sharci leh. Ururadu waxay damceen inay hadal ku maalaan ummadda oo hadal iyo fowda ay ku maalaan. Wax u yaalla oo xeer u yaallana ma jiro. Waxa kabadna xeer ma samayso sidaynu sharciga distoorka aynu ku ognahay. Waxaan odhan lahaa nimanka ururada ah oo niman badan oo aan ixtiraama ay ku jiraan inay u hoggaansamaan talada ay soo jeediyeen nimanka odayaasha ee muxtariimta oo ah labeentii waddanka. Waa inay qaataan ururadu. Midna si khaasaan u leeyahay darawal. Darawal beryahan iyo beryahan waa ninkii ugu daada weynaa, khibrad hogaamiyana annagu hore ugumaanaan maqal. Annagu waxa naloo oran jiray farahiisa casaan badan baa ku yaalla. Waxaan u baahnay casaankaa badan inuu farahiisa ka biiyo. Imakana hanjabaad buunbaad ku dhex jirtaa. Waxaan ku odhan lahaa oday baad tahay, reerkaaga dib ugu noqo, reerkaaga ugu tasho. Intaasaan isaga odhan lahaa, u dhaafi maayo. Qaranka qof kasta oo muwaadin ah oo Somaliland ah waa inuu taageeraa. Waa dadka aynu ku ruudno, waa dadka aynu ku seexanno, waa dadka 8 sannadood inugu jiraa kaymaha iyagoon ciyaalkoodii iyo carruurtoodii war ka hayn. Inta maanta dhacdayna waa in adduunka oo dhan ka dhacda. Maraykankay kaadka ayaa laga dowladda yeerkaayay. Marka maaha waxani wax sababa weyn. Way soo ceshanayaan wixii ka maqnaa, hantidoodii way soo ceshanayaan. Waa in la taageeraa, waa in dacam maaliya iyo dacam siyaasiyaba la geliyaa. Qodobka afraad aan ka hadlaya waxa weeye qodobka ah oo daba socda militarigeenna. Militarigeenna waa in dhaqaalaha loo kabaa. Anigu waxaan aad baan uga xumay wasiirro dhowr kun qaatay iyo guurta dhowr kun qaadata iyo kii dhiigga shubayey oo $100 iyo waxaan dhaamin qaata. Waxaan ku talin lahaa dadka wasiirada inaan $500 looga badin, guurtada inaan $500 looga badin, loo kordhiyaa nimanka militariga. Askariga sibeehiga $200 la siiyaa, ilaa labo ilaa $500 la gaadhsiiyaa. Maanta sida qura dalka ku soo noqon karaya waa caynka. Qodobna waa qodobka. Qodobna waxaan kula talinayaa ummadda, waxaan jecelay in weliyal amrigeenna inaynu adeecno. Weliyal amrigeenna oo madaxweynaheenna waa bashar oo qalad iyo saxba wuu keeni karaa. Waxaan jecelahay wixii khaldanna lala toosiyo, wixii uu ku saxan yahayna la eedo. Wakhtigan imakaana in cid la canaanto iyo cid caynkaas midna ma jirto. Waa in laysu berber taagaa ciidanka.
Nin walba halku ka gaadha dareeska loo xidhaa, rag iyo dumarba maanta difaaca waddanku waynu u baahannahay, waa u simannahay. Guurtida waxaan kula talin lahaa, dee cidna maanta uga khajili mayso oo ka khajili mayso in lagu caddeeyo inay gabeen shaqadoodii guurtidu. Waxaan odhan lahay guurtida in iyaga qudhooda la dhimo dhaqaale ahaan waxa ku baxaya, waayo waddanku dad aan ma taqaannaa dhaqaalihii waddanka raatibkiisa waxa qaadanaya dad aan saamayn badan lahayn. Guurtida oo kale waxa leeyahay wax shaqo ay hayaan ma jiraan, waa nothing wey. Waxaana uma may dhaceen, madaxweynahayna may caawin, shacabka may caawin, dalka may caawin, waa niman iska fadhiya. Guurtida waxaan aan kula talin lahaa inay aqaladoodii iskaga noqdaan ama wixii loo idmaday ay sideeda u qabtaan. Macdan baan baadhaynaa iyo biyaanu baadhaynaa iyo laydh baanu baadhaynaa iyo wasiirka ah loo yeero, shaqadii loo diray maaha. Hadda annaga sidii nalagu sheegay cahdigii Boorama lagu sameeyey. War marka wax ka dhacaan oo khilaaf wadani uu dhaco, khilaafkaasuna quraataa meesha u fadhidaa. Ma tiidin siyaasiyiin, ma tiidin. Beeraha wasiir beereed baa loo samaystay, laydhka wasiir baa loo samaystay, ayaa loo samaystay, caafimaadka wasiir baa loo samaystay, macdanta wasiir baa loo. Idinka ayaa idiin waxaa ka sheekeeya waa wakti daayac. Waxa weeye waa in shaqadiinnu waa nabade, nabadunkuna ka adkaataan. Taasaan kusoo qaraarada wax ku-oolka ee beesha bariga Burco iyo Sanaag iyo Saaxil bedega ay soo jeediyeen ee wax ku-oolka ah ee danteennu oo dhan iyo danta qarankaba laga arkayo, qaraarada ay soo gaadheen waxay waa marka madaxweynuhu uu tacmiim ku soo saaro digreeto ee tacdiil uu ku soo sameeyo commissionku tacdiil ku soo sameeyo go'aankiisa hore uu gaadhay uu kan ku dabaqo, tacdiil ku soo saaro, axsaabta mucaaridkiina ay waafaqdo, ee qaraarkaasi noqdo mid si jamaaciya loo qaato, waa in dhammaan la fuliyaa, dhammaan oo ay ka mid yihiin buurta, dhammaan loo fuliyaa sidii ay u soo saareen amarka loo qaato. Laakiin waxaa ka horeysa in madaxweynaha iyo komishanka iyo baarlamaanka iyo axsaabtu iyo mujtamacuba qaraarkaa qaato. Markaa kadib baa la nafidayaa wax qodob kasta sidii sagaalkii qodob ama 10kii qodob ay soo jeediyeen la taageeraya.